Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan xukuumadda Faransiiska oo si cad u sheegaya in gabdhaha xijaaban ee muslimka ah dariiqyada Baariis iyo waddanka Faransiiska uu ku eriyeen doono. Awal markii hore iskuullada ayaa laga mamnuucay gabdhuhu inay ku yimaadaan qamaarka ama masarka hablaha muslimiinta madaxa ay saartaan, laakiin hadda wasiirkan wuxuu leeyahay bannaanka ayaan ku eryoonayaa oo gabadhii aan arko arrimahaasi la xiriirta, gaar ahaan qaybaha waxbarashada, tilabo adag baan qaadi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin ku saabsan Taalibaan iyo Maraykanka oo wada xaajood leh. Maxaa laga wada xaajoonayaa? Arrin muhiima ayaa si qarsoodiya u socota oo Maraykanku uu doonayo inuu qariyo, laakiin bannaanka ayaa lasoo dhigay. Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirkan xukuumadda Emmanuel Macron ka tirsan ee doonaya in uu tillaabooyin dheeraada qaado oo la xiriira xijaabka ama masarka madaxa gabdhaha muslimiinta ay ku xirtaan ama ay ku asturtaan, oo horey Faransiiska meelo badan, gaar ahaan xarumaha dowladda iyo xarumaha waxbarashada, laga mamnuucay. Axmed, bal hadda arrintan inooga waran.
Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Faransiiska ayaa waxa uu ku dabagelayaa gabdhaha xijaabka xirta ama dumarka xijaabka xirta meelo ka baxsan iskuulka ayaa cinwaan laga dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha Bruno Retailleau ayaa sheegay in uu ka shaqayn doono sidii uga hortegi lahaa in xijaab ay dumarka ku xirtaan safarka iskuullada ay u tegayaan meel iskuullada ka baxsan. Wuxuuna sheegay meelaha iskuullada ka baxsan ayaan hadda waxaan ka dhigaynaa haddii safar lagu tegayo inay qayb ka yihiin iskuulka. Waxa uu la hadlayey raadiyo maxalli ah, wuxuuna Retailleau sheegay, wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska, in qaanuunkii soo baxay 2004 ee ka mamnuucayay in ardaydu ay xirtaan xijaab iyo calaamado diimeed kuna xirtaan xafiisyada dowladda ayaa sidoo kale hadda waxaa lagu dabakhi doonaa meelo ka baxsan iskuulka. Waxa uu sheegay in safarada iskuulka u abaabulo waxa ay qayb ka yihiin, buu yidhi, howlaha iskuulka ka socda. Sidaa daraaddeed qaanuunka mamnuucidda xijaabka ayaa lagu dabakhayaa. Waalidiinta iyo dadka kale ee raacaya caruurta iskuulka safarkiisa ka qayb qaadanaysa ayaa uu ku sheegay in awal ay ahayd in dumarkaasi ay xijaabkooda xiran jireen, hadda laakiin waxbuu ka bedelay. Dumarka la socda ardada waa in aynan xijaab xiranin, waa siduu hadalka u dhigay. Xijaabka wuxuu calaamad u yahay diinta Islaamka, wuxuuna calaamad u yahay oo ku been abuuranaya diinta Islaamka uu leeyahay ragga ayaa dumarka ku caburinaya.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Falanqaynta Wararka. Maraykanku sanadkii 2001-dii markii la weeraray daaraha mataanaha ee New York iyo goobo kale ku yaalla Maraykanka, Afghanistan duulaan ballaaran buu ku qaaday. Xilligaas madaxweynihii hore ee Maraykanka George Bush waxa uu sheegay in adduunyada ay la jirto Ameerikaanka ama argagixisada, sida hadalka uu dhigay. Laakiin 20 sano kadib, 2021-kii, Maraykanka hilfihii ayuu ka soo qaatay waddankaasi Afghanistan, waxaana xukunkii la wareega Taalibaan. Hadda Maraykanku wuxuu la xajoonayaa Taalibaantii 20 sano weerarka uu ku hayay, argagixisadana uu yaqiin. Maxay tahay sababtu?
Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yidhahda The Wall Street Journal ayaa cinwaan waxa uu ka dhigay Maraykanka inuu wada hadal qarsoodiya kula jiro ururka Taalibaan si maxaabiis loo kala bedesho, si saddex maxaabiisa oo Maraykanka laga hayo oo ku xiran Afghanistan loo soo daayo, ayna ku bedeshaan markay ugu yaraato hal qof oo maxaabiisa oo ku xiran Guantanamo Bay oo lagu tilmaamay inuu gacanyaro u ahaan jiray Osama bin Laden, hogaamiyihii hore ee ururka Alqaacida, sida uu xusayo wargeyskan The Wall Street Journal. Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay maamulka Maraykanka ayaa waxa uu ka shaqeynayaa sidii saddexdaas maxaabiista ee Maraykanka ee lagu xiray Afghanistan Sanadkii 2022-ka oo kale ah Ryan Corbett, George Glezmann iyo Maxamuud Xabiibi sidii lagu soo celin lahaa.
Waa garta, Maxamed. Marka raggan maxay ahaayeen? Marka sideeduba maxaa loo xiray? Sideese loo qabtay?
Corbett iyo Xabiibi ayaa waxaa xiray maamulka Afghanistan, waxaana ku xiray laba xaaladood oo kala duwan bishii Agost 2022-kii, sanad kadib markii ururka Taliban ay la wareegeen gacan ku hayntii magaalada Kabul oo ciidamada Maraykanka ay ka baxeen halkaasi. Glezmann ayaa asna waxaa la xiray sanad kadib asagoo booqasho ku maraya waddanka Afghanistan. Taa beddelkeedii dowladda Maraykanka ayaa waxa ay rabtaa in ay Afghanistan u soo dayso Maxamed Raxiim Al Afghani oo lagu tilmaamay inuu ahaa mas-uul sare oo la shaqaynayay hogaamihii Alqaacida, gacan yarana uu ahaa Cusaama bin Laden, oo ay ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA da loo yaqaano ay soo xireen una soo wareejiyeen xabsiga Guantanamo sanadku markuu ahaa 2008-dii. Wargeyskan Wall Street Journal ayaa soo xiganaya ilo xoogaala oo sheegaya in wadahadalladan maxaabiista lagu kala bedelanayo ay bilowdeen bisha July, si qarsoodiyan ay u socdeen. Ilahaas ayaa sheegay in ay ka qayb galeen shirar qarsoodi ah ka hor inta guddiga ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka Jack Sullivan ay yeesheen bishii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano ayaa ku dhawaaqday maalintii Isniintii in ay mar horeba u gacangelisay waddanka Cumaan 11 Yamaniyiin ah oo dhowaan laga soo daayey xabsiga Guantanamo oo ay ku xirnaayeen 20 sannadood iyadoo aan wax maxkamada lasoo saarin. Hase ahaatee, 15 maxbiis oo keliya ayaa hadda ku haray Guantanamo, kuwaasoo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay ku sheegayso in saddex ka mid a ay xaq u leeyihiin in si dhaqsaa lagu sii daayo loona wareejiyo dalkooda sidoo kale ama dal kale. Saddex kalena waxay yidhaahdeen waxaa la rabaa in dacwadooda dib eegis lagu sameeyo ama galkooda dib eegis lagu sameeyo, inay suuragal tahay in la sii daayay in kale, halka toddoba kalena lagu xukumay dembiyo ama lagu helay dembiyo. Waxaa haray laba qof oo ayagana xukuman oo xabsi ku jira. Kulligood xabsi ayay ku jiraan, laakiin kuwani maxkamad ayaa xukuntay labadan. 15 ka mid a dadka maxaabiista ah ayaa waxaa ugu caansan baa leeyahay Khaalid Sheekh Maxamed, kaasoo dowladda Maraykanku ay ku tilmaamayso inuu ahaa mid ka mid a dadkii ka dambeeyey weerarkii Maraykanka lagu qaaday Sebtembar 11-keedii 2001-dii oo keenaba Maraykanka inuu ku duulo waddanka Afghanistan. Dowladda Maraykanka ayaa u isticmaalaysa xabsiga Guantanamo ee ku yaala xere military oo dowladda Maraykanku ka leedahay bariga jasiiradda Kuuba in lagu hayo maxaabiis lasoo xiray intii uu socday waxa lagu tilmaamo dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo ka dambeeyey weerarkii bishii Sebtembar 11-keedii lagu qaaday 2001-dii sarihii dhaadheeraa ee ganacsiga ee magaalada New York.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga. Nabadgelyo.